Bismi illah, allahu akbar. Salaan guud ummadda Soomaaliyeed. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto, kuwa noolla Ilaahay ha uga daba naxariisto, innaga na Ilaahay nabadgelye naxariis ha inoogu khatimo. Waxaan doonayaa maanta inaan labadaa qodob wax ka idhaahdo, badin maayo. Haddaan ku horeeyo guruubada ama qolooyinka leh xildhibaanada waqooyi ama Dir Waqooyi, cidda xulaysaa ma aha dowladda. Anigu midh keliyun baan odhanaya qolada. Dowladdii Sheekh Shariif waxaa soo xulay dowladdaa soo xushay, Xasan Sheikhna dowladdaa xushay. Sharcigii ay labadaasi ku xuleen bay tanna ku soo xulaysaa. Waddadii labadii maamul ee maamulkan ka horreeyey ay mareen ayaanay maraysaa. Waxaan arkayay raggii dowladaha maamulka ama maamulada talada u hayay oo maanta leh dowladdu faraha kala baxdo. Maan garan ujeeddada, maan garan. Dowladdii Xasan Sheikh mas-uul iyadaa ka ahayd gobollada waqooyi iyo guddida commishinka labadooda isla xulayay. Maantana waddadii unbay maraysaa. Sharci cusubina ma soo bixin, mid kaloo la sugayaana ma jiro. Kii lagu soo xulay waddadii hore ayaa maantana lagu soo xulayaa, oo tiradu uun ay kala badan tahay. 101 ayuunbaa lagu soo kordhiyey. Wax laga bedelay sharcigii lagu soo xulayay labadii maamul ee kan ka horreeyey oo isbedelay waa ma jirto, period. Qolooyinka sidaa aaminsan waxaan leeyahay, dalku waa Soomaaliya, shuruucdiisuna waa kuwii weeye hore, waxba lagama bedelin, iminkana waxba laga bedeli maayo. Waddadii ay ku socotay bay ku soconaysaa ilaa laga gaadhayo one man one vote. Taa waxaa leeyahay waa inay ku qancaan, sharci ahaanna ugu qancaan, historygii ama wixii dhacdooyinkii soo dhacayeyna ay ugu qancaan, ta maantana ay sida ay tahay ugu qancaan. Oo sharcigu hadduu ina xukumi waayo, waxa ina xukumaysaa dhaqankii aynu ku soo jirray baa ina xukumaya. Haddaan nahay dadka reer waqooyiga maanta, waxaanu ku kalsoonnahay commishinkaa la doortay, cidday doontaaba ha keento, iyo xukuumadda sharciga u leh ayaanu ku kalsoonnahay inay noo xulaan maanta baarlamaankaanu u baahannahay haddaanu nahay reer waqooyi, weliba qolada Dir Waqooyi iyo weliba qolada Puntland la qabadsiiyey, oo aanu leenahay waa in loo soo xulo dadkii aan shaqatagga ahayn ee ahaa deegaankooda inay ka socdaan qaranka Soomaaliyeed iyo midnimadiisana ay u socdaan. Taasaanu aaminsannahay, waa ta sharciga, waa tii soo dhacday, waana ta maantana dhacaysa. Cid wax ka beddelaysaana ma jirto. Annagaana ku kalsoon. Sharcigana waa la kala qaatay, waa lagu heshiiyey maamul goboleedada, dowladda, dhammaanba qaranka Soomaaliyeed taasuu ku heshiiyey, sharciguna waa kaas. Waxaan intaa raacinayaa, nin kasta oo wuxuu doono yidhaahdaa, haddaynu eegno ku horeyno guriga sare iyo guruubada la socda, waxaan aaminsanahay inaanay sharci ahayn, gefna ay ku tahay qaranka Soomaaliyeed waxa ay ka hadlayaan. Guriga sare wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedada baa la yidhi, ayuu wakiilu yahay. Dowlad goboleedadu wakiilka u lahaa baarlamaankoodii waxay geysteen gobolladay geysteen oo iyagaa soo xulanaya. Waxaa lagaga tegay Kursi cidla ah baa lagaga tegey Cabdi Xaashi. Waxay idhaahdeen waanu kaala noqonnay mas-uuliyaddii aad wakiilka nooga ahayd maamul goboleedada, waxaanu kula noqonnay maamul goboleedka iyagii, waxna kaa weydiin mayno. Waa kuwii doortee meesha dhigtay, sidaasay ku idhaahdeen Cabdi Xaashi iyo baarlamaankii guriga sare. Isweydiintu waxa weeye, Cabdi Xaashi iyo ragga la socdaa bal cidday wakiilka u yihiin. Wuxuu ka hadlayaan baarlamaanka lasoo xulayo ee Dir Waqooyi buu ka hadlayaa. Dir Waqooyi, meesha la yidhaaho Waqooyina, maamul goboleed sharcigeeda may qaadan. Waxa u maamul goboleeda oo xukumaya qaranka Soomaaliyeed ayay si toosa u hoos tegayaan, maadaama Hargeysa ama gobolladaasi aanay maamul goboleed weli qaadanin oo wax ka dhiman yihiin. Waxa matelaya oo qarankii Soomaaliyeed ku matelaya waa xukuumadda iyo komishinka la doorto. Halka uu ka soo galay Cabdixaashi maan garan iyo ragga la socdaa, Maareeye kaa doontaba dhee, meesha ay ka soo galeen ee ay ka hadli karaan ee cidday u hadli karaan waa ayo? Cabdi Xaashi maamul goboleedka Waqooyi ma matelo. Shanta maamul goboleeda kalaa meesha keensaday, Waqooyi may keensanin. Sidaa awadeedna iyaga hadalkeedaba daa inuu ka hadlo, maadaama kuwii meeshaba keensaday ee afartii maamul goboleed ay cidladaa kaga dhaqaaqeen oo yidhaahdeen annagaa dooranayna oo mas-uuliyaddii waanu kaa qaadno, annagaa dib ula noqonay. Waxaan leeyahay qolooyinkaas Maareeye iyo Cabdi Xaashi raggaa la socda, kursigiina xejista. Rag baa idinkula tartamaya deegaankiiniya, kursigiina sidaa u xejisan lahaydee falowgeed qabta. Xil kaloo idin saarani ma jiro. Xil kaloo aad haysaan maanta oo ummadda Waqooyi iyo qaranka Soomaaliyeed oo aad u haysaan ma jirto. Waxaad xejisataan kursigiina oo weliba rag adagi idinkula loolamayaan. Sidaa u xejisan lahaydeen ka hadla oo u howlgala. Anaan filayninba inaad xejisan kartaan. Qoladaa iyaga intaasaan kusoo koobayaa, ku badin maayo kuna dheeraan maayo, waanan ixtiraamayaa runtii, dad qaranka usoo shaqaynaya weeye. Waxaan raacinayaa, waxay idhahdeen qolada reer koonfureed, waxay nagu yidhahdeen waa usoo shaqo tagteen meesha, dadka idinka yimee baarlamaanka ama madaxda gale ee dowladda iyo madaxda ka tirsani meesha way usoo shaqo tagaan, laakiin Hargeysay u shaqeeyaan, uma shaqeeyaanoo uma joogaan inay midnimadii Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, inay qaranka Soomaaliyeed isukeenkiisa, nabadayntiisa, midayntiisa kama shaqeeyaan bay nagu yidhaahdaan, oo weliba aniga ila yimaadaan. Haddii ay hore u jirtay kuwa soo shaqo taga oo Kuwait ka dhigtay ama Imaraat ay u shaqo tagaan ka dhigtay, hadday jiri jirtay anigu odhan maayo, laakiin waa haddii if ay jiri jireen kuwaasi, waxaa leeyahay maanta is over, way dhammaatay, way dhammaatay. Waxaana maanta loo taagan yahay kuwii qaranka Soomaaliyeed iyo meesha ay matalaan, deegaankay matalaan ka shaqayn lahaa midnimada, xaquuqda, xaqaybsiga ummadda Soomaaliyeed iyo guusheeda, iyo in ay garab qabtaan dadka Soomaaliyeed, nabadaynta ka qayb qaataan, midnimada ka qayb qaataan, dhulkii ay matalayeen iyo dadkay matalayeen ee gobolladay ka yimaadeen inay tagaan, inay siday ku tegi lahaayeen sameeyaan, inay matalaan, inay garab qabtaan dowladda iyadoo xaqoodiina ay u doonayaan. Wixii xaq ugu lahaa qarankuna iyagoo u doonaya, deegaamadoodii u doodaya, waa inay ka soo baxaan waajibaadka qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed uu faray, waa inay ka soo baxaan. Kuwaasaana maanta loo taagan yahay oo aanu sugaynaa inay yimaadaan. Qoladayada koonfureed ee sidaa nagu xamata waabay nagu caddeeyaan iminkee, iyagana waxaanu leenahay idina u diyaargarooba xaqii iyo xuquuqdii ummaddan Soomaaliyeed wada lahayd oo ka baxa hagbadaysigii. Annana waxaanu u diyaarnahay, u diyaar yihiin dadkaasi inay xaq iyo xuquuqba la qaybsadaan Iyo magac iyo manfacba la qaybsadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanaan leeyahay way soo afjarantay. Hadday jiri jireen kuwa soo shaqo tagaa, waxaa imanaya maanta kuwo qaranka Soomaaliyeed xaq iyo xuquuq wuxuu ku lahaa iyo dadkooduba maanta u diyaara. Waxaan kaga gudbayaa qodobkaana dadka reer waqooyi ee inta badan lagu xamanaya arrimahaas. Waxaan uga gudbayaa qolada Hargeysa ka timi ee Kenya timi ee shirisay waxa la yidhaahdo Dir Kenya. Waxaan iyagana leeyahay oo uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe oo aanan ku fogaanayn. Waxaan leeyahay horta marka hore nimanka idiin shir guddoominayay rag waxay ka tirsanaayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenне iyo wasiiray ahaayeen halkaa idinku yimi. Shir guddoonkiinana Faysal buu ahaa. Faysalla wuxu ahaa kii dir kala jarayay ee kii dir midayn jiray maaha. 25 sannadood wuxuu ka shaqaynayay kala goynta direed iyo kala jabka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu aaminsanaa waanu goonoo dowlad gooni aanu noo shaqo iskuma lihin. Maantana waxaan arkayaa isaga oo leh aynu baarlamaanka ku cadgoosanno si aanu qoladeenna direed, si aanu dowladdan maamulka jiraa u soo noqonin, aynu la midowno Kenya iyo cadowga iyo wixii la socdaa. Maanta waxaa la yaabaa in dad dir sheeganaya uu Faysal hogaamiyo oo shir guddoomiye u noqdo. Waxba odhan mayno Faysal, innaba waxba odhan mayno. Wixii meesha ka dhacay baynu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay Faysal, inaad maanta gaadho xulidda baarlamaanka koonfureed waa guul, soo dhawow baanu leenahay. Laakiin Kenya ha ka xulin. Dir Kenya ma joogo, garan maayo dee anigu reer Kenya NFD dir dega ma garanayo. Hadday jiraan oo Faysal kuwaa la shiray oo arrimaha Kenya iyo kilalka Kenya haddaanay ka hadlaynin ma garanayo. Laakiin waxaan garanayaa wixii uu ka hadlayay oo uu lahaa 75 baynu Soomaaliya ku leenahay, meeshuu ku shirinayana waa Kenya. Waxaan leeyahay dir halkan buu joogaan maanta jooga aniga. Hadduu dir shirayana wuxuu ku shirayaa Soomaaliya, meesha uu baarlamaanka laga dooranayaana waa Soomaaliya ee Kenya ma aha. Haddii aad dhowr qof ku shirisay Kenya, anigu maanta halkan waxaan ku shirin karaa kumanaan dir ah, halka kuwa doorashada doonaya ee baarlamaanka ka qaybgelaya halkan bay joogaan, Muqdisho iyo Soomaaliya joogaan, ma joogaan Kenya. Dirna waxa xukuma ka halka laga dooranayo jooga ayaa dir xukuma. Nin kasta oo dir sheeganayana ka maanta halkan jooga ayaa uga dhow nin kastaba. Anigaa ka mid ah. Waxaan leeyahay anigu ma sharaxni, laakiin kuwa issharaxaya ayaan jecelahay inay dad qarankan Soomaaliyeed u soo baxa oo hogaamiya qarannimada iyo midnimada inay soo baxaan. Waxaanaan dagaal kula jiraa kuwii soo shaqo tegayay oo aan leeyahay way dhammaatay. Waxaan ahay tabliiq siyaasadeed. Allah yarxame, wuu dhintay ninkii la odhan jiray Cali Khaliif. Tabliiqa waqooyi buu ahaa, laakiin anigu tabliiq Soomaaliyeed baan ahay. Wixii wanaagsan inay dirna ma aha dad Kenya lagu shiriyo, ma aha dir. Dir waa dalka Soomaaliyeed bay degan yihiin, waa qabiilooyinka degan dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ka tirsan. Dir ma aha kuwa go'idda doonaya. Haddaan laba dir kala jirin oo mid Faysal wakiil ka yahay oo qaranka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeedo ay walaala yihiin, cid Kenya Kuru ay walaala yihiin ma garanayo inay jiraan. Laakiin dirka asalkaa ee Dir Samaale la yidhaahdaa waxay degan yihiin Soomaaliya, gobollo badan bay degan yihiin. Kuwa issharaxayaa dalka Soomaaliya ay ka soo baxayaan, halkan bay nala joogaan, kuwaasuunbaa ka hadli karaa. Ninka Kenya dadka ku jiriyo, cidda aad leedahay soo baxa ee aad u yeedhayso, Aad leedahay qarankaynu ku burburinaynaa. Dirku ma aha wax qaranka Soomaaliyeed lagu burburiyo. Qabiilka Dir la yidhaahdaa ma aha mid qaranka Soomaaliyeed qaybiya ama kuwa qaybinaya la shuraakooba ama kuwa cadowga la socda la shuraakooba. Dalkay wax ku leeyihiin, qarannimaday wax ku leeyihiin, deegaankay wax ku leeyihiin. Ma aha kuwo dumiyayaasha iyo qaran dumintu ay iyo maxay tahay cadowgu ma aha qaar ay dirsadaan oo Kenya ku shiriyaan, ma aha. Waa kuwa dhalada Soomaali dhalada, waa kuwa dalkan wax ku leh, waa kuwa aan marnaba aanay dhacaynin in ay Kenya iyo waxa la socda iyo cadowga la shuraakoobaan. Waa kuwa aanay marnaba dhacaynin inay qaranka Soomaaliyeed iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed ay ka hor yimaadaan oo cadow usoo raacaan. Faysal iyo ragga la socdowna ee ku soo noqda sunnaha, dib ugu soo noqda oo ka baxa howlaha ku jirtaan. Haddaa ka bixi weydaanna, danbaa idiin run sheegi, dantaa idinka saari. Maanta waxay maraysaa waa cadow iyo cadow kalkaalayaal iyo Soomaali iyo cadow diid. Labadaa guruubbaa maanta ishaya, labadaasaa dalka Soomaaliyeed maanta ku tartamaya. Ummadda Soomaaliyeedna way daawanaysaa. Olole ma aha, olole maanta kama hadlayo, mana ololeynayo, laakiin wuxuun baan u hadlayaa subjectkan ka hadli jiray ee midnimada Soomaaliyeed iyo cadow naceebkeeda. Ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.